Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh isu keenay innagoo nabad qabnoo dalkeennii joogna. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu xusno maalinta adduunyadu ay xusayso xanuunka AIDS-ka, oo ah in wacyigelin iyo inay dadku fahmaan aynu u baranno, dadka barno, qofku uu ku dhacaana uu ku samro oo aanu u arag inuu dadka ka duwan yahay, dadkuna aanay u arag qof ka duwan. Dee qolo kalaa shiri naga dhinac qabate. Waxaan u malaynayaa in yar haddaan ka xuso markii ugu horreysay ee xanuunkaa aan maqlay waxay ahayd 1988, oo malaha imika laga joogo 30 ama 40 sano ku dhowaad. Acquired immunodeficiency system ama AIDS oo aan waxa igu dhacay. Qofku marka ugu horreysa dee argagax baa ku dhacaya marka aad maqasho waxa, laakiin markaad aragto in xanuunada kaleba, xanuuno badan oo virus ah oo sidiisa oo sida AIDSka oo kale aanay dawooyinka imika la hayaa si toosa u daweynayn, dee waxaad arkaysaa inay uu yahay waxaan argagax laga sii qaadin. Waayo viruskuba waa hargab, maxaan hor jeedaa, hargabkuba waa virus, dee xanuuno badan baa jira. Marka laakiin dee waxaa wanaagsan argagax laga qaadadaa markaynu leenahay qofku markuu ku dhaca dee aanu waxba argagixina, wax Ilaahay keenay uu arko oo uu ku samro, laakiin dee ka hortaggiisu uu muhiim yahay. Waagii hore berigaan yaraa anigu xitaa TB daa laga qabay saskan oo kale, oo la odhan jiray qofka laga helo waxa loo arkayey inay tahay inay dadku ka fogaadaan. Iminkana waa tan dee dawadiisu ay fududaatay, kanna fiyomilayaan bay fududaan doontaa oo jiilka inaga dambeeyaa ay ka sheekayn doonaan. Maaragtay, wuxuu sas baa beri laga qabi jiray, sida aynu TB daba u leenahay. Maaragtay, berigii hore sas baa laga qabay, laakiin waxa fiican in aan laga sasina, laga hor tago un, oo carruurta lagu wacyigeliyo sida xanuunkaa loo qaadiyo, sida la ysaga ilaaliyo, oo dadka loo sheego, oo dadka aan wax akhriya aqoon aynu dee qaab hadala aynu u gaadhsiino wacyigelinta. Meelaha ugu badan ay tahay in laga wacyigeliyo waxaa ka mid ah dugsiyada waxbarashada, waxaa ka mid ah malcaamadaha. Marka carruurta loo sheegayo horta marka ugu horreysa in xanuunkaa la qaado, waa inaan la odhanin waa shuqulkii gaalada ee carruurta waxaa ka daaya. Qof baa ii soo diray fariin anigoo socdaal ku jira oo airport transit ku ah. Markaasuu wuxuu ii soo sawiray book biology ah oo ay ku qoran tahay sexual transmission disease oo biologyga lagu dhigto. Wuxuu igu yidhi, "Markaad carruurta waxaa u dhigaysaan, miyaanay ka baxsanayn dhaqanka iyo diinta Islaamka?" De waan yaabay ninkuaan argaxo si fudud. Waxaan u yidhi, haddaad leedahay yaan la soo qaadin wax la xidhiidha taranka, haddaad leedahay diinta Islaamka waa sababta soo qaaday ee aynu ku dhigan jirnay axaadiista iyo tafsiirka aynu ku dhigan jirnay stageska uu ilmaha yar soo maro, suma nudfatin suma calaqati, soo inagii soo dhigannay, sida laysu daahiriyo soo inagii soo dhigannay ay diintu inoo dhigtay. Maxaad ma af Ingiriisigu ku qoran yahay baad moodaysaa inuu yahay wax dhaqankeenna ka baxsan? Markaa waxaan leeyahay meelaha u fiicanay dadku wacyigelinta ka qaataan dee culimadaa ka mid ah, wasiirka awqaaftuna wuu inala joogaay, oo waxa ka mida wacdiga masaajidadaa ka mid ah. Marka waa in wacyigelinta laga gudbiyo halkaa fahanka.
Markuu qofka cilmigiisan maadigii markuu kordhaba, waxa sii kordhaya cilmigii iyo fahankaynu diinta u lahayn, cilmigii iyo fahankaynu diinta u lahayn. Qur-aanka dadka PhD-ga ku qaata Ashar, Qaahiraan wax ka baran jire, Ashar PhD ku qaata tafsiir ama xadiis, maalin walba waxay fahankeeda fahmi jireen aayad qur-aan oo ay berigii hore soo dhigteen, laakiin markuu imika researchka sameeyey uu fahmay waxay u jeeday. Waxaan xusuusanay waxyaabihii mucaalaqaadka ee lagu dhajin jiray gidaarada, waxaa ka mid ahaa aayad qur'aana: "Wajacalnaa sadrihi dayqan kaynamaa yascada fii samaa." Laabtooda waxaanu ka yeelaynaa diiq, cidhiidhi, sidii oo ay samada korayaan. Markaa aayadda qur-aanka xilligaa soo degtay waxay sheegaysay in haddii xagga sare loo baxo laabta cidhiidhi gelayso oo aanad oxygen neefsan karayn. Iminkana markaynu baryo dhowitaana soo saaray dee ama 100 sano ka hor, in marka 100 marka 50 miles marka kor loo baxaba inuu pressureku kordhayo intaas oo ay kugu adkaanayso inaad neefsato. Markaa runtii waxaan leenahay wacyigelinta aad dee ha laga wada qayb qaato. Weliba wasiirkii awqaafta ay nala joogee waa inuu maalmaha qaarkood yidhaahdo jimcahan waxaa khudbadda lagu soo qaadanayaa wacyigelinta xanuunada. Waxaan ku soo koobayaa in la cidhib tiro ama la yareeyo sinaan la'aanta iyo AIDS-ka, sinaan la'aanta iyo AIDS-ka, cadaaladda ama dhaqaale ha noqoto ama fursado kale ha noqoto. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya inay dhallinyaradu ka fogaadaan si kasta oo xanuunkaa lagu qaado iyo in uu isbaadho oo aanu ka baqan baadhista. Waxaa de waa tii la yidhi maaragtay, waxaan u mahadnaqayaa inantii halkan ka hadlaysay. Waxay yidhahaan qoladii hore, labadii wasiire iga horreeyey, noloshii iyo guri kiradii. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa waxbarashada carruurteeda. Wasalaamu calaykum.